Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Qodobo kala duwan ayaynu alaaba barnaamijkeenan daawadayaal kusoo qaadanaa. Ugu horreynse toddobaadkan aynu ku furanno dadka habeenkii shaqeeya oo la sheegay inay halis ugu jiraan cudurro tiro badan. Qormadaasi waxaa lagu daawacay bogga madasha wargeyska Ogaal, cadadkiisii soo baxay maalintii Salaasadii ee bishuna ahayd 2da bisha lixaad ee sanadka 2015-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay daraasad lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa daafurtay in shaqada habeennimadu uu dhib badan ku keento caafimaadka qofka. Daraasadan oo ay samaysay jaamacadda Harvard oo ku taala magaalada Boston ayaa dhowaan lagu faafiyey majalada National Academy of Science, waxaana lagu ogaaday in qofka shaqadiisu tahay soo jeed habeennimo uu halis ugu jiro cudurro badan oo ay ka mid yihiin sonkorowga, buurnida iyo wadna xanuunka. Warbixin ay jaamacadda Harvard arrintan ka soo saartay ayaa ay ku sheegtay in hormoonka loo yaqaano leptin uu hoos u dhaco marka ay hurdo la'aantu ku badato qofka, taas oo kor u qaada khatarta baruurta saa'idka ah oo qofka ku korodha. Waxaa kale oo hurdo la'aanta ka dhasha heerka hormoonka keena welwelka ee loo yaqaano cortisol in uu kor u kaco, iyada oo sidoo kalena shaqada habeennimadu keento dhiigkarka. Khubarada daraasadan samaysay waxa ay soo jeediyeen talooyin ay sheegeen in dadka shaqada habeennimada qabta ay anfacayaan, waxaana ka mid ah in aanu badsan cabitaanka biyaha iyo kofeega, gaar ahaana marka uu sii seexanayo, in uu ku dadaalo jimicsiga jidhka, gaar ahaana xilliyada hurdo iyo shaqada kadib, inuu habeenkii ku casheeyo cunto fudud iskana ilaaliyo cuntada culus, gaar ahaana saacadaha dambe. Waxaa u wanaagsan qofka shaqadiisu tahay soo jeedka habeenkii in uu goobta shaqada ku badiyo ilayska amase iftiinka, waayo jidhku marka uu dareemo iftiin xaddhaaf ah waxa uu u shaqeeyaa si firfircoon, waxaana uu fahmaa in xilligu aanu ahayn xilli hurdo iyo mid raaxa midna. Xubinteena labaad iyo barnaamijkeena wargeysada daawadayaal haddaynu eegno, diyaaraddii ku shaqaynaysay tamarta cadceedda ayaa la sheegay in la hakiyey duulimaadkeedii. Bogga ku naso Himilo cadadkiisii soo baxay 2da bisha Juun ayaa qormadaasina lagu daabacay.
Iskudaygii u dambeeyey ee duulimaadka diyaaradda ku shaqaynaysa tamarta cadceedda ee soolarka ayaa dib loo dhigay. Diyaaraddan ku shaqaynaysa soolarka ayuu qorshaheedu ahaa in ay ka soo kacdo Shiinaha iyada oo ku wajahan Hawaii, balse safarka ayaa la joojiyey oo hakad la geliyey kadib markii kooxda ka shaqaynaysa barnaamijka diyaaraddu ay go'aan ku gaadheen in ay jirto cimilo xun oo aanay wanaagsanayn jawiga hawada badda Baasifiga, taas oo dib u dhac ku ah dadaalka. Waxa ay sidoo kale duuliyaha ku amreen in uu dib ugu noqdo dalka Jabaan oo uu ka soo duulay halkii uu ka tegi lahaa Hawaii. 6 maalmood oo diyaaraddu ay Hawaii u duuli lahayd ayaa loo arkay in ay tahay tijaabada ugu weyn ee safarka diyaaraddan ugu horeeya. Diyaaradda oo leh baalal aad u xajmi weyn sida diyaaradaha waaweyn oo kale ayaa fadhiga amaba qaybta dadka qaada waxa ay u baahan tahay dabayl iyo cir aan daruuro lahayn si ay toos ugu dhacaan ama ay u qaadato fallaadhaha cadceedda.
Qosolku waa muraayad laga arko shakhsiyadda qof kasta. Qormadaasi waxaa lagu daabacay islamarkaana sii faahfaahinaya bogga milicsiga Somaliland Today, cadadkiisii soo baxay maalintii Isniintii ee bishuna ahayd 1da bisha lixaad ee sanadkan 2015-ka.
Daraasad cusub oo lagu diyaariyey jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay in qaabka qofku u qoslo marka uu faraxsan yahay ay tilmaan ka bixinayso shakhsiyadiisa iyo awoodda uu bulshada ku dhex leeyahay. Sida lagu daabacay shabakada Mail Online, waxaa daraasada lagu sheegay in sida qofku u qoslo laga dhex dheehan karo shakhsiyadiisa, gaar ahaan awooddiisa, caajisnimadiisa, daacadnimadiisa iyo in sirta lagu aamini karo iyo habdhaqankiisa gaarka ahba. Tusaale ahaan, waxa ay daraasadu iftiimisay qofku marka uu qoslo haddii aanu dhaqaajin timaha indhaha ka sarreeya.
Intaasi muujinayso in uu yahay qof awood leh, halkaa haddii xilliga qosolka uu sare u qaado timahaasi, waxa ay tahay in qofkaasi yahay mid caajisnimo badan. Waxaa kale oo daraasadu muujisay in xilliga qofku qoslo hadduu cirka eego ama sare u taago wejiga, ay taasi caddayn u tahay inuu yahay mid ciyaar badan, kaftankiisa iyo ciyaartiisu aanay xad lahayn. Arrintaas oo daliil looga dhigay in indhuhu yihiin daaqadda ama halka keliya ee laga arko shaqsiyadda qofka ama waxa naftiisu ku howlan tahay. Daraasadan la sameeyey ayaa sidoo kale lagu ogaaday in dhoolla caddaynta afka la kala qaado ay muujinayso in qofkaasi yahay mid qalbi jilicsan oo dadka la qaybsada shucuurtooda iyo dhibka jira, halkaa sidoo kale qofkaasi yahay mid farxad iyo wanaagga la qaybsada dadka kale.
Weli daawadayaal, barnaamijkeenii wargeysyadiiyo waxay qoraan ayaynu hadba dhinac ka eegaynaaye, markana aynu eegno weel dahaba oo la isticmaali jiray qarniyo ka hor ayaa la sheegay in laga helay dalkaasi Ruushka. Qormadaasi waxaa sii faahfaahinaya bogga xulashada iyo xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya.
Koox khubaro ah ayaa dalka Ruushka ka helay weel 2400 oo sannadood ka hor laga isticmaali jiray deegaanka la yidhaa Rushiya oo ay ku noolaan jireen dad reer Iiraan ahi. Alaabtan la helay oo dahab ka samaysan waxaa isticmaali jiray boqorro wakhtigaasi ku noolaa oo ay sheegeen taariikhyahanadu inay xukumi jireen qoomiyado oo ku dhaqnaa deegaanka Sithanis oo ku yaala bartamaha Rushiya, kuna noolaan jireen dad Iiraan asal ahaan ka soo jeeda. Dadkan oo noloshoodu ahayd mid aad u sarraysa oo jeclaa inay nolol qani ah ku raaxaystaan ayaa taariikhyahanadu heleen weelkii ay isticmaali jireen. Gaar ahaanna waxaa laga helay xabaalo ku yaala buuraha Caucasus oo ku yaal koonfurta Ruushka oo ay Sitaniisku xukumi jireen qarnigii sagaalaad iyo afraad. Sidoo kale waxaa xabaalahan laga helay dhagaxaan ay ku fadhiisan jireen boqorada iyo madaxda oo ay ku jiraan waxyaabo kale oo dahaba sida farqalo, silisyo iyo shuuliyo, sida lagu daabacay mareegta Mail Online. Nin lagu magacaabo Anton Cas oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga falanqaynta waxyaabaha taariikhiga kana tirsan xarunta hiddaha iyo dhaqanka Persian Cultural Heritage Foundation oo ku taala magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in alaabtan ay heleen tahay kuwii ugu wanaagsanaa ee deegaankaasi ku duugnaa. Weelkan dahabka ah waxaa ku jira koobab ay ku shuban jireen waxyaabaha lagu surkhaamo oo ay ka mid yihiin opium iyo cannabis. Gaar ahaanna waxaa iska lahaa boqorada iyo dadka maamulka boqortooyadaasi gacanta ku hayay. Alaabtan oo haddaba la ogaaday 2013-kii inay ku asnaayeen dhulka, waxaa lagu jiray baadhitaankooda iyo weliba in la caddeeyo ciddii iska lahaan jirtay.
Daawadayaal, dunidan aynu joogno waxyaabo badan oo lama filaana ayaa ka dhaca aalaaba. Markan barnaamijkeeni wargeysyada innaga oo weli ku guda jirna aynu soo qaadano gabadh la sheegay inay gaadhi jiirsiisay odaygeedii oo u codeeyey musharaxaanay doonayn. Qormadaasi waxaa ka faalloonaya bogga googooska Geeska Afrika. Maxkamadda ku taalla dalka Maraykanka ayaa xabsi 3 sano iyo badha ku xukuntay gabadh gaadhigii qoyskeeda sanadkii 2012-kii jiirsiisay saygeeda oo ay ka cadhootay kadib markii uu codeyn waayey doorashadii sanadkii 2012-ka ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Holly Nicole Solomon oo 31 jir ah ayaa bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil maxkamadda horteeda ka qiratay eedda loo soo jeediyey ee ahayd in ay odaygeeda gaadhiga jiirsiisay. Booliiskuna waxa uu caddeeyey in Holly Nicole Solomon ay cadhays madax marsaneyd maalmihii ka dambeeyey doorashadii madaxtooyada Maraykanka ee ku guulaystay Barack Obama, maadaama oo ay aaminsanayd in xaaladda nololeed ee qoyskeedu sii adkaan doonto haddii mar labaad xilka madaxweynaha uu ku guulaysto Mister Obama. Waxaanay cadhadeedu sii korodhay markii ay ogaatay in odaygeeda oo ay ka codsatay inuu codeeyo musharaxa la tartamaya Obama inaanu codkiisaba dhiiban. 10-kii bishii Noofembar sanadkii 2012-kii ayaa ahayd markii Holly Nico ay gaadhi qoysku lahaa oo noociisu jiib yahay ku eryatay saygeeda Daniel Solomon oo da'diisu ahayd 36 jir.
Kadibna ay jiidhsiisay, waxaana uu booliisku soo gaadhay goobta iyadoo uu weli Daniel hoos yaallo gaadhiga. Inkastoo ay Holly qiratay in ay gaadhiga jiidhsiisay saygeeda, haddana waxa ay ku doodaysaa in keliya ay doonaysay in ay ku cabsi geliso, laakiin si kadiisa ay cagteedu si miisaan leh ugu dhacday leewarka gaadhiga, taasina ay keentay inay jiidho saygeeda ka hordayey. Maxkamaddu waxay xukunka gabadhan khafiifisay qiraalkeeda awgeed, waxayse sidoo kale xukuntay in muddo 4 sano ah xaalka gabadhaasi si gaara loola socdo si loo hubiyo badqabkeeda maskaxeed. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada, daawadayaal, haddaynu markan soo qaadano, biriishka jacaylka ee Baariis ayaa la sheegayaa in laga raray 1 milyan oo qufulo ay dadka isjecel isugu dunxidhaan. Qormadaasi waxaa ka faaloonaya islamarkaana sii faahfaahinaya bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeysa Saxafi, cadadkiisii soo baxay Salaasadii toddobaadkan. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: dowladda hoose ee magaalada Baariis ayaa Isniintii, bishuna ay ahayd 1da bisha Juun, qaaday olole ay 45,000 oo tan oo qufulo ah kaga rarayso biriish ku yaala bartamaha magaalada, kaas oo halis ugu jiray inuu la dumo culayska qufuladan tirada badan ee dadka isjeceli dunxidh ahaan ugu qufusheen biriishka jacaylka Baariis. Sida wararku sheegeen, waxaa biriishkan oo lagu magacaabo Le Pont des Arts laga qaadi doonaa ilaa 1 milyan oo quful, kuwaas oo xus jacayl iyo barakaysi iyo nasiibku inuu u hagaago awgeed ay ugu xidheen lamaanayaal isjecel oo dalkaasi iyo meelo badan oo dunida u kala dhashay. Biriishkan oo ka mid ahaa kuwa la dulmaro ee magaalada Baariis waxaa markeliya xaaladiisu isu beddeshay, islamarkaana goob jacayl lagu xuso uu noqday sanadkii 1992-kii, kadib markii lamaano la sheegay inay isjeclaayeen ay mid ka mid ah biraha dhinacyada biriishkan ku xidheen quful magacoodu ku qoran yahay, ayna ku dhejiyeen sawir wadno jacayl ah. Arrintan ayaa warbaahintu xilligaasi buunbuunisay, waxaanay taasi sababtay in dad badan oo dhallinyaro isjecel ahi ay moodeen goob laga barakaysto oo jacaylka lagu ilaaliyo. Sida dhaqanka goobtani yahay, lamaano kasta oo jacaylkooda u dunxidhaya ayaa ku dhejiya quful ay wada xidhaan, kadibna furihiisa ay ku tuuraan webiga hoos mara bariishkaasi. Qaabkan ayay dadka badankoodu aaminsan yihiin in haddii ay sameeyaan uu jacaylkoodu ka nabadgalo duruufaha halista ah, sida ay u qufusheenna arrimahooga ugu xidhxidhnaan doonaan, faragelina ay ka badbaadi doonaan. Muddo ka yar 10 sannadood gudahood ayay goobtani isu roogtay xarun dalxiis oo sannadkii ay booqdaan malaayiin dalxiise. Wax soo saarka dhaqaale ee uu soo kordhiyay awgeed, waxay dowladda hoose ee Baariis ee ku samaysay ballaadhin lagu weyneynayo goobaha qufullada lagu xidho, oo waxa ay u samaysay biro u gaara oo lamaanaha u fududaynaya inay si fudud ugu xidhaan qufulka jacaylkooda. Maalinba maalinta ka dambaysa ayay sii bateen ilaa heer ay gaadheen haddii aan la qiyaasi karin oo halis ku keenaya dhismaha biriijkaasi. Waxaana sida dowladda hoose sheegtay sanadkii hore deg deg loogu gurmaday biriishkan oo ku dumiyey gaadhay culayska qufuladan tirada badan ee lagu xidhay. Waxaa dunida oo dhan ka yaabiyey in 1 milyan oo qufullo ah goobtaasi dowladda hoose ka rartay, taasoo ka badan karta qiyaasta qashinka maalintii ay ka qaado magaalada Baariis, taasoo celcelis ahaan noqota 40 tan, laakiin ay qufulada noqdeen 45 tan oo qufulo ah. Guud ahaan, daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxa ay qoraan intaasi ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Dhammaantiin dhammaantiin tan iyo toddobaadka soo socda, haddii ay biqdaro, intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.